Sharcigaas waxaa ka hooseeya shuruucyo badan, xeer hoosaadyo badan. Xeer hoosaadyadaas muddo ayaan hadda ka shaqaynaynay. Hadda gebagaba ayuu inoo marayaa. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa in mar dhow madaxweynuhu uu bixin doono laysankii ugu horreeyey ee diyaarad Soomaaliya ka register garaysan la siiyo. Diyaaradaha, sidii xildhibaan Ibi uu sheegay, waxaad arkaysa in diyaaradaha waddanka ka shaqeeya oo idil ay ka register garaysan yihiin waddamo kala duwan, Kenyana u badan yihiin. Hadda wixii ka dambeeya waxaan awood u yeelanaynaa in dowladda Soomaaliya ay bixiso laysanka diyaaradda ku dhegan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Somali Airlines soo noqoshadeeda waxyaabaha ku xiran waxaa ka mid ahaa in dowladda ay bixin karto registrationka diyaaradda. Micno ma sameyneyn in Somali Airlines la soo celiyo iyada oo registrationkeeda uu yahay waddan kale, laakiin hadda wixii ka dambeeya innaga ayaa register garayn karnaa, insha Allah tacaala. Pilotyada diyaaradaha laysamadooda waxay ka haystaan waddamo kale. Air traffic controllerskeena, dadka hawada soo hagayay muddo dheer oo Soomaalida ah oo khubaro ah, laysankooda wuxuu ku xirnaa waddamo kale. Airworthiness, diyaaraddu inay duuli karto, inaynan duuli karin, qofka go'aankaasi gaarayo laysankiisa waxaa bixin jiray waddamo kale. Hadda waxaan awood u yeelanaynaa in aan inaga bixinno inta mandatekeena annaga uusan dhammaanin. Bisha July iyo Agost dhexdeeda ayaan intaasoo dhan, insha Allah tacaala, aan samayn karnaa.